Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, waa walaashiin Ilfis. Channelka iga daawanaysaan waa Ilfis Family Channel. Waa idin salaamayaa. Ilaahi subxaana watacaala ha idin barakeeyo, Ilaahi subxaana watacaalana ha idin xafido. Awalan, insha Allahu tacaala, aan isu duceyno mar walba, insha Allahu tacaala. Anoo idiin soo duceyna, adinkana iisoo duceeya, insha Allahu tacaala. Waa ogtiin marxaladda waa la iska culus yahay. Insha Allahu tacaala waan soo duceeya, waayo ducada walaalka way wanaagsan tahay. Qofka muslimka oo qof muslima muslim ahaan ugu duceeya aad bay u wanaagsan tahay. Walaalka ducada uu weyn loo duceeyana waaba la aqbalaa, way fiican tahay, maasha Allah. Walaalahayga qaaliga eh, waxaan rabaa inaan idinla wadaago, insha Allahu tacaala, arrin yar ayaa rabaa inaan idinla wadaago. Arrintanna waxay ku socotaa inteeda badan gabdhaha, inkastoo hooyooyin ayaga naftirkooda saasoo kale ay jiraan, ayaga naftirkoodana way ku socotaa, insha Allahu tacaala. Awalan, barnaamijkan waxaan uga hadlayaa fasahaadka. Maanta adduunyada waa aragteen, marxaladeeda waa aragteen. Maanta ninkii nool beri ma noolo. Galabta waxaa laga yaabaa qofkii salaada casar kula tukaday inuu salaad maqrib kula tukanin ayaa laga yaabaa, insha Allahu tacaala. Awalan, waxaan inkaga digayaa walaalahayga qaaliga ee fasahaadka iyo heesaha la dhegeysanayo iyo muusiga laisla ruxaayo, muusiga lala niikinayo. Waxaan u digayaa gabdhaha qaaqaawan. Hooyooyina jira xataa lamid, hooyooyin xataa qaaqaawana jiro oon aniga indhigii ku arkaya, mar walba aan arkaa. Ma idin la idinma caynayo, cayn ma mudnidin, laakiin in wax la idin sheego waa waajib. Waayo adiga ma waxaad ka fiican tahay ummadda dhimanayso uu qabriga sugaayo? Adiga qabri ma ku sugaayo miya? Qabri ma lihid miya? Ma dhimanaysid miya? Su-aal kuma sugaysa miya? Qabriga xisaabtiisa kuma taala miya? Ma ogtahay geeridaada inta ay soo jirto? Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, faidaa jaa ajaluhaa laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Naf walba ma ogo meel loo soo jiro, naf kasto ma ogo meel loo soo jiro. Caawo hadda aan idinla hadlayo, barnaamijkan aan idiin joodinayo waa 10 saac oo galabnimo. Inaan 11-ka gaarayo maya, lama ogo, xaqiiq ma ahan. Wallaahi been idinma sheegayo. Qofkii aan maanta xasuusta Ilaahay iyo geerida aan xasuusnayna, wallaahi khasaare ayaa u sugnaatay. Been idinma sheegayo, khasaare ayaa u sugnaatay qofka maanta aan geerida xasuusnayn, oon qabriga xasuusnayn, oon ajasha xasuusnayn. Waayo su-aasha qabriga kugu sugaysa way adag tahay. Su-aal daciifa ma ahan su-aasha ku sugayso. Gabdho badan oo maanta niikinayo, oo maanta qaawan, oo maanta isruxaayo, berri isma ruxi doontid bilxaqiiq. Qabrigii markii lagu dhigo 2da mitir ahaa oo lagaa kala dhaqaaqo, wallaahi baan ku dhaartay inayna saan aada isu ruxaynin. Way dhammaata sheekadaas isrux. Waayo qofka xumaanta la dhinto adduunka waxaa ugu xun qof xumaantiisa iyo geeridiisa ay kulmeen. Xumaantiisa iyo geeridiisa qof ay kulmeena dadka ugu xun. Ma wanaagsano, wax xun waay, wax wanaagsan maahan. Waa inkaga digayaa, waxaa inkaga digayaa qabriga xanuunkiisa, cidhiidhigiisa, mugdigiisa, ummadda Ilaahay oo la iska cafiyo. Anigaa i xamatay, anigaa ku xantay, cafisaa iga tahay. Aniga haddaa i xamatay, adiga haddaan ku xantay, i cafi. Aniga haddaa i xamatay, cafisaa iga tahay. Qof kasta oo dunidan maanta ku nool oo aniga i xanto, oo aniga wax iga sheego, oo aniga wax idhaho, Ilaahay dartiis ayaan u cafiyey, Ilaahay dartiis ayaan u cafiyey. Iyo maalintii yowmalqiyaamo Ilaahay dartiis ayaan u cafiyey. Qof walba oo dunidan saaran oo wax yiraahdo, Ilaahay dartiisuu cafis iiga yahay. Waxaanan jeclahay habeenkii markaan seexanayo, habeen walba oon jiifsanayo, waxaan jeclahay inaan ummadda cafiyo, anigana aan Ilaahay subxaana watacaala cafis weydiisto. Waayo bili aadan ahaa, laqwiya iga dhaco, wax walba iga dhaco, xanaa iga dhacdo, indhahayga meel xunay fiiriyaanay ku dhacaan hadday rabaan, waxyaalo badan, dembi fara badana iga dhacaayo, bili aadanaan ahay, soo maha? Laakiin waxaa kasii xun qofka isagoo og inuu dembi haddana ka dhacaayo, haddana Ilaahay u istikfaaranayn oo Ilaahay usoo noqonayn, oon dhahaynin: "Ilaahayow, iga dembi dhaaf, waan gafay, khadaf baan galay, Ilaahow ii dembi dhaaf." Qofka aanan dhahayn haddana qofkaas ayaa sii xun. Ilaahay subxaana watacaala xasuuso markasta oo dembi ku dhacdo, oo shabag ku dhacdo, oo qalad uu kaa dhaco. Ilaahay subxaana watacaala xasuuso, usoo laabo, Ilaahay usoo laabo, xasuuso.
Ilaahay ka cabsado. Hooyooyinka isruxayo oo awlaadoodii inta social mediaha keenay, muusiga u shiday, hooyadina ay heesayso, wiilkiina uu heesayo, gabadhina ay heesayso, oo hindiga iyo muusiga iyo balaayada iyo waxa u kala maqan aysan jirin. Ilaahay ka cabso subxaana wa tacaala. Wallahi inaadan saas u niikin doonina. Ilaahay ka baq. Awlaadaadana ha ku reebin wax xun, dhaxal xun hooyo laga dhaxlo, wax xun ha noqon. Adduunka waxaa ugu xun qofka xumaanta dunidan uga tegay. Maanta fanaaniin baa dhinteen, fanaaniin badan ayaa dhinteen oo qabri ku jiro, heesahoodii baa dunida yaallo oo la dhegaysanayaa, heestiisaa la dhegaysanayaa, dad kalaa sii qaaday, dad kalaa kusii fasahaadayo. Qofkaas ma ajir baa u socdo? Ma xasanaad baa u kordhaayo? Waa may. Shiiqi laakiin isagoona wacdinaya dhintay, muxaadareynaya dhintay, tafsiir ka tegey, Qur'aan ka tegey, cilmi ka tegey. Maasha Allah, wax wanaagsan ayuu ka tegey. Qof kasta oo la qushuuco waa wanaag asagoo u kordhaayo iyo ajir asagoo u socdo uu leeyahay. Gabaray, haddaa media socialka waa ku wada jirnaa, social mediaha all of them waa ku wada jirnaa, laakiin ku jir ma xumo. Wax wanaaga la soo gal, wanaag ha lagaa dhaxlo. Intaad heesaha isku ruxayso, Qur'aanka Ilaahay maa soodkaada ku aqrisid? Qur'aanka Ilaahay maad u qushuucdid? Maxaa ku falaysaa hees isugu ruxaysaa? Maxaa qalbi madoobaadkaas kuu geystay? Wallaahi heesta qalbigay gubtaa oo qalbigay madoobaysaa oo qalbigay ololisaa oo fasahaad iyo salkac ayay dadka ku ridaa. Bad iyo bara ma yeesho qofka heesta dhegaysto, ma wanaagsana mana qurux badno. Ilaahay ka cabsada. Weliba hooyooyinka Ilaahay ha ka cabsadeeno. Hooyooyinka hadday fasahaadka joojiyaan, gabdhuhuna waa joojin lahaayeen. Waayo hooyadii meeshay ka fasahaadsantahay, ka nikanayso, iska ruxayso, gabadha maxay samaynay? Soomaalidu waxay tiraahdaa, gabadhii hooyadeed haruurka tuntaa, iyaduna haadintee barataa. Hooyo, meel xun haddaad istaagto oy gabadhaaduna istaagto, adiguse aad tagtood geeriyooto, gabadhaadi baad ku reebtay ood dhaxal uga dhigtay wixii xumaa. Gabadhaada wax wanaagsan dhaxal uga dhig, wax fiicanna uga tag gabadhaada. Ilaahay ka cabsa. Gabdhaha heesaha dhegaysanayo oo isruxayo oo qaawan, ama heesaha duubayaan ama naykanayaan, waxay dhahaan, anigu maanaa wax xun samaynayo, maanaa nin ajanabiga la tumanayo. Taad ku jirta ma xun maahan? Ma wax fiicana? Maya. Ma xadiisa ku soo aroora? Maya. Ma aayad Qur'aana ku soo aroorta? Maya. Waa fasahaad, waana wax uu shaydaanka khaalib noqday. Waxaa samaynaysid wax wanaagsan ma ahan. Geerida meelay kuu soo jirta ma ogid, waqtiga meel uu soo jiro ma ogid. Ilaahay waa mid raxmad badan, waa naxariis badan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Alla maxaan wax badan ku dhacnaa oon samaynaa oo Ilaahay nooga qaandaayaa, alxamdu lilaah, oo Ilaahay nooga naxariistaa oo nagula cinqaabin oo nagula ciriirinin dembiyaasha aan geysanayno. Ilaahay subxaana wa tacaala waa mid dembi dhaaf badan, alxamdu lilaah. Ilaahu aabbayaasheen u naxariiso, Ilaahu awowayaasheen u naxariiso, Ilaahu ayeeyaasheen u naxariiso, Ilaahu hooyooyinkeen u naxariiso, Ilaahu sodohyaasheen u naxariiso, Ilaahu intii dhimatay oo islaam ah u naxariiso. Ilaahu annagana gadaashood hana fidnay. Mar walba ku ducayso salaadaa tukatidba, una duceeyo dadka islaamka ah, insha Allahu tacaala. Wiil balwadle oo meel taagan oo dhalinyaro markaan arko, waxaan iraahdaa, Ilaahow labada dhisho way u baahan yihiin, kama dhirgsana. Ilaahu Rabbiyo Raxmaanu u hanuuni oo balwadda uga hanuuni. Waa waajib, way wanaagsan tahay, qofka waa loo duceeyaa. Dadka laguma caayo waxa ay markaas ku jiraan, laguma caayo. Haddaad u duceynayn, iska aamus, iskana dabamar. Waayo khayrba haddaad sheegayn inaad iska aamustaaba kuu falli badanba oo ku wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.